Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo, waan ku wardiyeyna.
All of my classmates, today I wanted to express what is the good student is list, so listen to me careful. First, good student never disobeys his classmates. Good student is this is about teacher and his class and his classmates is good as topper from his prayer. He makes and his lessons. If you have this things about these things, you are good students. And if you have tried to follow about recommendation, saying is goodbye.
Aan tacliin baranno, daafaha dunidiyo ku mushaaxno sidaan rabno, geyigaynu joogniyo dunida dhammaanteed. Sigmabaa hormariso, macallimiin khibrad leh iyo maamul weeye ku dhisan horumarka bulshadiyo midnimada gobolkeenna. Annagana aan noqonno kuwii dadaalo, is-anfaco, horumarka dalkoodiyo dadkoodiyo midnimo horseedo. Ereyadii aan ugu talagalay tixda garaarkaas ayaan uga hordhigtay. Sidaas soo socotana waxaa ile ereyadii aan ugu talagalay oo ilaa iyo 10 qodob ka kooban. Gabagabay waataan ka tegay way ahaan gudagalkeediiye, anoo aaladay karo haddana waan ka gaabsadaye. Ha yeeshee markaan aragta dhigo maanka soo geliyo, amuur ilaa gudboona indha galac ku siiyaaye. Amuur ilaa gudboona indha galac ku siiyaaye. Markaasaana fuufaa wuxuu uurku qaboe. Maamulka iskuulkii oo arday dhammaan macallimiinteenna, amuuraha dunidabaad wax dheertihiine. Ardayda reer Sigma waa sida iftiinkiiye, ardayda reer Sigma waa sida iftiinkiiye, waa sida ay badala ku siiyo horumarka Soomaali, waa intifaaca adduunkiyo waxaan sugaynayne. Allahayowna guulay dhammaan arday macallimiinteen.
بتحية الإسلام، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. مرحبا بكم جميعا، أحييكم سيدات وسادة تحية معطرة بوحها تقدير ومحبة ونجاح يتلوها عطاء لا ينتهي في حياة كل منا، أيام مشهودة تبقى في الذاكرة لا يمحوها الزمن مثل هذا اليوم. في النهاية أقول لكم أهلا وسهلا في معهد سيجما، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ood gacantiinna ku dheregtiin, ood waxbarashadiinna ku dheregtiin, ood Ilaahay baridiin. Intaasaan idinku ducaynayaa. Anigu nin oday ahaan ahay oo dad badan soo waxbari jiray. Muxuu ahay dadkiina walax waa tahriibeen, waxna waa joogjoogaan. Marka tahriibka horta marka ugu horreeya calooshiina ka baxsha, in meeshiina aad wax ka heshiin oo Ilaahay risiqiina sahlo, ood gacantiina wax ku baratiin, oo Ilaahay aad baridiin, ood waalidiinta warkooda yeeshiin, ood macallimiinta warkooda aad yeeshiin. Intaasaan horta idinku ducaynaynaa. Dhib kalena ma jiro, raallina ahaada. Intaasaan kusoo dhamayna. Asalaamu calaykum.
Jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaasoon, sagadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa. Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, sagadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, nine. Waayahay, waa maanta waxaa noo yaalla su'aalo. Su'aalahan waxaan jecelnahay insha Allah inaad ka qayb qaadataan. Su'aalahaas oo u dhexayn doona wiilasha iyo gabdhaha. Gabdhahana ma aha inay ka xishoodaana. Hadda waxaa su-aasha waxay dhex taallaa gabdhaha dhinacooda. Su-aasha koowaad: sheeg shan nooc oo ka mid ah caanaha.
Maya, caano garoor, dhanaan, yaay.
Jiritaanka Eebahay, igmad Maxamed keeni, oogida salaasoon, sagadoo la bixiyo, xajkoo loo awoodaa.
Meeshaan waxaa noo yaalla saddex magac oo hadda aan isticmaalno. Magacyadii hore loo yaqaanay ayaa laga rabaa. Lambar 1 waxaa waa toosh, magac hore uu lahaan jiray toosh. Tara, laba waa tara, saddex waa dirac. Saddex magac oo hore ay lahaan jireen ayaa laga rabaa.
Tooshka waxaa loo yaqaanaa karboon. Baatiga waxaa loo yaqaanaa baati cambuur. Taraqa waxaa loo yaqaanaa kabi.
Sana dugsiyeedkan oo noo bilowday bishii Agost ee noo socday Agost, Sebtembar iyo Octoobar, 3 bilood oo kaste waxaad gashaan imtixaan. Imtixaanka waxaad ku mutaysataan kaalimo kala duwan, qof kastaba dadaalkiisa meeshuu dhigay. Filqur'aan alkariim waxaa bannaan in la tartamo, qof kastana meel uu tago. Tegitaanka meel uu tagay, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Falyatanaafasil mutanaafisuun." Imtixaanka aa wada gasheen, qof kasta heer uu ku gaaraya, qof heerka koowaad, qof heerka labaad, qof heerka saddexaad.
Kaalinta afaraad, kaalinta shanaad, kaalinta lixaad, ilaa kaalimaha dadka ugu horeeyo abaalmarin la siiyo. Saa ogsoontihiinba, madarasada waxay gashaa sana dugsiyeed kasta oo afar imtixaan. 3 bilood oo kastaba waxay galaan imtixaan. Imtixaanka koowaad ee maanta aan noo soo dhammaaday, abaalmarintiisa iyo natiijooyinkiisana aan qaadanayno, wuxuu ka koobnaa Agosta iyo Sebtembar iyo Octoobar. Imtixaanaan galnay, soo ma? Waxaan dib noo bilowda haddana daraasadda. Waxaan geli doonaa oo daraasada inoo soconaysaa November iyo December iyo Janaayo oo sanada cusub oo 2017-da ah. Kadib imtixaanka labaad ee sana dugsiyeedkaan geli doonaa November iyo March iyo Abrilna waa imtixaanka saddexaad. Imtixaanka afaraadna waa May iyo June iyo July. Aakhirka July waxaan geli doonaa, hadduu Ilaahay raali ka dhigo, fasax, kaas oo sana dugsiyeedka 2016 2017 uu ku xirmi doono oo bilaabo doono, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 2017 2018. Adinkana maanta fasalada aad joogtaan iyo heerka aad joogtaan ee wax badan iyo iska bedeli doonaan. Da'diinna, aqoontiinna, tayadiinna, akhlaaqiyaadkiinna wax badan ay isbedeli doonaan. Maanta ardayga yar ee maanta dhigto K ama L ama Z, dhammaantiin fasaladaas intiina badan way soo wada marteen. Maanta qaara waxaa ah A1, soo ma, iyo B1. Waxay ka soo bilaabeen K iyo L iyo N, haddana waxay soo gaareen A iyo B iyo C. Dadaal dheer ay soo muujiyeen ay ku soo gaareen, taas ay ka wada qaateen, qayb qaateen macallinka iyo waalidka. Haddaan labadaa la heli lahayna, adinkuna waxbarasho ma heli lahayn, dalkana dad u soo baxaayo ma heli lahayn. Intaana maanta ku joogtaan iyo inteed kale ee maanta maqan ee fasalada kaloo galabtii galo, intiina waxaa wada gashaan shiftiga subaxdii ah oo siddeed fasal ay gasho iyo shiftiga duhurkii ah ay 11 fasal galaan. 19-kaas fasal ayaa waxaa u fariistay imtixaanka. 11 gasho duhurkii iyo siddeed gasho subaxdii. Marka la isku daro waxay noqonayaan 19 fasal ayaa imtixaanka u fariisatay. Imtixaanka loo fariistayna qof kasta wuxuu galay kaalin. Abaalmarinta waxaa la sii doonaa marka hadduu Ilaahay raali ka dhigo dadka aad u dadaalay ee kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay, iyo sidoo kale arday si gooni ah loo abaalmari doono, ayadoo loo fiiriyey nuqaad kala duwan ay ka mid tahay joogtaynta iskuulka uu joogay oo marnaba maqnaanin, ayadoo loo fiirinaayo ka qayb qaadashadii macallinka su'aalahu diray qaabka ugu soo jawaabay, ayadoo loo fiirinayo akhlaaqiyaadkuu ku dhex joogay ardayda iyo macallimiinta iyo bulshada intaba. Waalid kasta ee soo diray arday, waxaan fiirinaynay qaabka la tacaamulka oo la macaamilayay ardayda kale, macallimiinta iyo bulshada inteeda kale. Ardayga ku dhex dagaalamay iskuulka, ardayga ku dhex dagaalamay bulshada dhexdeeda, ardayga dhibay ummadda. Sax maaha, soo ma? Intaasoo dhan arday maaha. Ardayga Waa kan saaxiibkiisa oo ku fasala jeclaado ouna ka nabadgalo. Waa kan bulshada dhexdeeda sharaf ku leh oo marka la arko lagu heybeysanaayo, lagu ixtiraamaayo, buugaagta iyo qalimaanta iyo ardanimada ka muuqato. Adigana waxaa lagaa rabaa in shalay haddayd qalad gashay, maanta dib aad isu waanisid, aad isweydiisid: adiga arday kale haddaad dhibtid, maxaad faa'iidee? Jawaabtu waa maxay? Waxba. Jawaabtu maxay noqonaysaa? Waxba. Maadaama wax faa'iide ayna lahayn, waa in ardayga, macallinka, bulshada kugu xeeran ee deriska ah iyo ummadda guriga markaad ka soo dhex tagtid ilaa iskuulka aad ka timaadid, dadka aad ku dhex socotid, ummaddaa dhex socotaa, soo maa? Okay, ummadaane inaad kalsooni iyo naftooda inaad badbaadinaysid aad u muujisid. Taa waa guusha keliya aad ku gaari kartid yadadiilada aa leedahay. Maanta waxaad wax u baranaysaan, bixi waa inaad noqotaan madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha dalka, dhakhaatiirta, injineerada, macallimiinta. Macallimiinta maanta wax idin barayso dadkii bedeli lahaa oo biri ummadda wax bari lahaa adinka waayo. Maanta hadday waxbarashada idinka hallaawdo, beriyaa wax badbaadinayo? Yaa maya, soo ma? Si marka biri ay u wanaagsanaato, mustaqbal fiican uu soo baxo, maanta adinka si sax waa inaad u barataan, guul aa keentaan, fasalkaaga aa ka dhex muuqatid, fasalkaaga aa ka dhex muuqatid, fasalkaaga aa ka dhex muuqatid, adigoo muujinaya dadaal iyo mustaqbal wanaagsan. Maanta adduunka waa la kala cararaa, qof kasta meel ugu socdaa. Meesha loo soo ordayo ee loo imaanayo oo dhakhtarka fiican joogo, oo injineerka fiican joogo, oo macallinka fiican uu joogo, ee madaxweynaha fiican uu joogo, waxaan rabnaa inuu noqdo, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, Soomaaliya. Dadkii ka dhigi lahaa aawe marka? Yaa adinka waa, soo ma? Okay, maanta waa inaad marka diyaargarowdaan 100-ka sane ee soo socoto si aad ku bedeli lahaydeen Soomaaliya, say u noqon lahayd dal nabdoon, say u noqon lahayd dal hagaagsan, say u noqon lahayd dal isku filan asiga dhan walba, waxbarashada, diyaaradaha, badda, ammaanka, dal isku filan inuu noqdo, adinkana aad maamushaan. Taas maanta niyaddiina inaad gelisaan una diyaargarowdaan. Intaa markaan ka gudbo, iskuulka wuxuu bixiyaa sections badan ee ardadii hore ugu baxday ay hadda qayb ka yihiin ay bartaan, oo ka mid ah maadooyinka cilmiga ah, xisaabta, fiisigiska, chemistryga iyo biologyga. Adinkana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, inay intaas qayb ka noqotaan oo ardayda subaxda dhigato, galabtii ay u timaado in aqoon kororsi ay samayso. Aqoon kororsiga u anfaca adigoo ku anfaca, soo ma? Inaad waqti siisid maanta waxbarashadaada. Intaa waxaa inooga khudbadihii. Waxaa inoogu xigi doona, insha Allahu tacaala, abaalmarinta la siinayo, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, ardayda mutawafiqiinta ah ee heerarka koowaad iyo labaad iyo saddexaad kala galay, iyo arday kale ee si gooniya loo abaalmarin doono oon soo sheegay akhlaaqiyaadkoodii, imaanshaha iskuulka joogtayntoodii. Qofka xanuunsan ee maqan ee fasax qaadanin ee qofka xanuunsan ee maqan oo fasax qaata isku mid miya? Maya. Adiga waa xanuunsan kartaa, waalidkaa meel ku dirsan karo. Waxaa lagaa rabo waxaa waaye inaad fasax mar kaste nidaamka aad ilaalisid, mar kasta inaad nidaamka aad ilaalisid. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta meel walba aad joogtaan, maanta waxaa ka hadlayaa xamaasadayda, maxaa yeelay waxaa galay kaalin. Aad iyo aad ayaan u farxsanahay anigoo dhigto iskuulka Sigma oo ah course. Waxaan doonayaa mar kasta oo imtixaan laka qaado in aan kaalin galo. Waxaan u rajaynayaa walaalayaashayda hadda aan imtixaan gelin kaalin imtixaanka dambe, insha Allah hadduu Ilaahina gaarsiiyo, in ay kaalin galaan ayna cayrisadaan. Weligaa ha ku fikirin waxa kaa dambe, waxa kaa hooseeya inaad tiraahid kuwaasaa ka koreeya, ee waxaa ka fikirtaa waxa kaa horeeyo, sidaa uga daba tegi lahayd. Run ahaantii ani waxaa doonayaa mar kasta oo imtixaan laga qabto iskuulkan in aan kaalin galo, haddii Ilaahay inoo qadaro, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa u mahad celinayaa macalimiinteyda iyo waalidkayga oo iskuulkan i keenay. Macalimiinteyda waxay bartay.
Anigoo ah galaaska I oo bargay ka galay kaalinta koowaad ka galay ayaan ku mahad celinaya. Macallimiintii khibradda u lahayd aqoonsiga ayaa u mahad celinaya. Macallimiinka waa xisaabta iyo waxaan ku galay Carabiga iyo Soomaaliga iyo arts aan ku galay.
Asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaya ardayda iyo madaxda kasoo qayb, ardayda iyo macallimiinta kasoo qayb gashay xafladda la isku guddoonsiinaya imtixaankii la galay. Waxaan ku faraxsanahay maanta kaalinta koowaad ee aan galay. Aad ayaan ku faraxsan. Waxaan rajeynaya ardayda iga dambeysa ama kuwa igu xigan inay iyagana aad u farxi doonaan tan dambe ee la galay. A2 A2 state. Imtixaanka waxaan galnay isbuucankii ka horeeyaan galnay. Aad ugu faraxsanahay. Saaga dambe inay saa noqon ayaan ugu baaqay, ayagana kaalinta koowaad wada galaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa maamulka iskuulka Sigma iyo ardayda iyo macallimiinta. Waxaan kaloo salaamayaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradka meel walba ay joogaan. Waxa ay waan ku faraxsanahay, kaalinta koowaad ayaa galay fasalka I, waana waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka Sigmo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna.
Waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii